Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waan idin salaamin dhammaantiinba meel kastood adduunka daafiiska joogtaan. Hadhaafin muuqaalkan haddii da'daadu u dhaxayso 15 ilaa 25. Wiil iyo gabadh kaa doonto ahaw, muuqaalkani waa muuqaalkii aad noloshaada ku bedeli lahayd. Da'da u dhaxaysa 15 ilaa 25 waa da'da ugu adag noloshaada, laakiin ha isdhiibin. Waa da'da aad isku dayeyso inaad fahamto adigu cidda aad tahay, weliba aad isgaran la'dahay. Waa da'da aad bilaabayso inaad lumiso dadaad aad u jeclayd adigoon garanayn sababta. Waa da'da aad niyad jab badan dareemayso sabab la'aan. Waa da'da muuqaalkaaga, noloshaada iyo riyadaadu intuba iskhilaafayaan. Waa da'da dadku kaa filayaan wax walba adigoon weli isfahmin. Qoyskaagu waxay kaa filayaan inaad noqoto qof guulaysta. Saaxiibadaa waxay rabaan inaad iyaga waqti la qaadato. Bulshadu waxay rabtaa inaad noqoto qof aan qalad lahayn. Laakiin adigu weli waxaad la diriraysaa shaki, cabsi iyo kalsooni darro. Laakiin ogow, waa da'da aad noloshaada ku dhisi karto, weliba horumar isgaarsiin karto. Waa da'da aad dhisi karto riyo aan cid kale awoodin inay dhisto. Waa da'da aad isbixin karto maskax ahaan, naf ahaan iyo ruux ahaan intaba. Waa da'da aad baran karto inaad keligaa istaagi karto adigoon cidna u baahan Ilaahay mooye. Waa da'da aad samayn karto wax aan cirooluhu ku hamiyin amaba awoodin inuu sameeyo. Da'da 15 ilaa 25 waa dagaal, laakiin sidoo kale waa fursad. Fursadaad ku dhisi karto naftaada, fursadaad ku ogaan karto meesha aad rabto inaad gaadho, fursadaad ku dooran karto maya, ma joogo halkii aan rabay, laakiin waan ku socdaa. Ha ku eedayn naftaada qaladaadkii aad gashay, wax ka baro, kadibna hore uga sii soco. Sababta oo ah qalad dhacay canaan ma leh, laakiin sax qaladka aad gasho. Ha isbarbardhigin dadka kale, sababtoo ah isku mid ma tihiin. Hadday maanta kaa sarreeyaan, isku day inaad gaadho oo dhaafto beritoole. Noloshu way adkaan kartaa, laakiin ha niyad jabin. Adigu waxaad u dhalatay inaad iftiimiso mugdiyada nolosha. Da'da 15 ilaa 25 ha u arkin waqti khasaare, u arag waqti dhisme. Adigaa dhisi doona naftaada, wax kasta ha kaa hor yimaadaane. Guul baan inoo rajeynaya dhammaantiinba, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Allena ha ku caasiyin da'dan, sababtoo ah way ku tagi kartaa. Maantana waa Jimce, akhriso Suuratul Kahf, sidoo kalena ku celceli salliga Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Salligaasina waa ka ugu fadliga badan ee lagu salliyo. Xiriirka Alle ayaa guul lagu gaadha. Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna. Ha hilmaamin inaad subscribe inoo saarto kanaalka, sidoo kalena aad like dhahdo muuqaalka. Fikradahaaga iyo talooyinkaagana ku reeb qaybta hoose ee commentiga. Waxaa iga go'an inaan la imaato muuqaallo qiimo iyo waxtar leh si aan qofnimadaada kor ugu qaado. Intaaynu ku kulmayno muuqaalkan xigana, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.